Warar aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in kooxo hubaysan ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid ah xerada ciidamada AMISOM ay degan yihiin ee Xalane, iyadoo duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport uu hakad galay kadib markii uu saameyn ku yeeshay dagaalka hadda ka socda xayndaabka Xalane. Waxaa arrimahaasi isha ku hayay haddana stuudiyaha ila jooga Xuseen Cabdulle Maxamed. Xuseen, waxaad faahfaahin kooban naga siisaa bal sida ay wax u dhaceen, halka ay ka dhaceen iyo hadda xaalku siduu yahay.
Cumar, waa mahadsan tahay. Maanta goor ay ahayd 5 saac iyo 30 daqiiqo ayaa la ogaaday in koox hubaysan ay weerar ku qaadeen albaabka ugu horreeya ee laga galo xeendaabka ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay degan yihiin ee layidhaahdo Xalane, sidoo kale ah goob aad loo ilaaliyo oo ay degan yihiin safaaradaha ajaanibta ah, gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo shirkada arrimaha amniga ka shaqeeya. Waxaana weerarkaasi uu ka bilowday amaba bilowgiisii hore oo ka dhacay halka loo yaqaano Marina Gate, oo ah xeendaabka Xalane meesha laga galo markii la joogo dhinaca iyo School Bolusia. Waxay wararku sheegayaan in laba nin oo hubeysan oo ku labisa dareeska ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay halkaasi tageen. Markii ay albaabka istaageen kadibna ay toogasho ku bilaabeen ciidamadii Midowga Afrika ee AMISOM ee halkaasi joogay. Waxaa la xaqiijiyay in laba askari ay dileen, sidoo kalena tiro kale ay dhaawacyo soo gaareen. Kadib waxay isku dayeen inay gudaha usii galaan xarunta Xalane, iyagoo isku fidiyey halka loo yaqaano suuqa Marina Gate iyo sidoo kale aagga ay degan tahay shirkadda eeyaha keenta ee waxbaara, oo halkaas iyadana saldhig ama fariisin ku leh ama xarun weyn ku leh. Muddo ayay halkaasi ka dagaalamayeen oo ilaa wakhtigan ah. Waxay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo dad ku sugan xarunta Xalane gudaheeda ay xaqiijiyeen in hadda lasoo afjaray labadii nin ee weerarka geysatan ee ciidamadu ay toogteen. Waxaa howlgalkan si wada jira u sameynaya ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo Haram Cad ah iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxa ay wararku sheegayaan inuu sidoo kale hakad galay duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, oo aanay jirin wakhtigan diyaarado ka baxaya ama soo gelaya. Sidoo kale waxaa la sheegaya inuu garoonka qeybo kale oo ka mida uu saameyn ku yeeshay dagaalkan, iyada oo dhaawac soo gaaray taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar. Hadda xaaladdu way degan tahay, laakiin muddo kooban ayaa waxaa qalqalqalay xaruntii Xalano oo dhan, oo ah saldhiggii ugu weyn ee hay-adaha ajaaniibta ah iyo sidoo kale dowladaha shisheeye safaaradahoodii ee magaalada Muqdisho ku yaalaan. Waxay ka dhigan tahay 6 sano kadib ama 5 sano iyo bilooyin kadib in la weeraray Al-Shabaab muddo ay ka dagaalamayeen halkii lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah xerada Afisyooni. Saameyntaasi waxaa aada looga dareemay baraha bulshada ay ku kulmaan. Sidoo kale waxaa aada looga dareemayaa guud ahaan warbaahinta caalamka oo aada wax uga qoraya weerarkan. Waxaan rabaa, Cumar, sidoo kale inaan xusid mudan tahay inaan sheegno booliiska Soomaaliya way kala hadlayaan, oo qayb ka mid waxay sheegeen in kooxda weerarka fulis ay ahaayeen Al-Shabaab. Qayb kale oo saraakiisha booliiska ka midana waxay sheegayaan kooxda weerarka fulisa inay yihiin Daacish. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo booliiska iyo rag kale oo Xalane ku sugan ay xaqiijiyeen dadka weerarka geysta inay ahaayeen laba askari oo isu soo ekeysay ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska. Aagga iyo goobta ay ka galeenna waa albaabka ugu horeeya ee ciidamada, waa Xalane, Marina Gate halka loo yaqaano, ahna albaabka keli ah oo ay ka galaan madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya markii ay garoonka aadayaan ama ay Xalana u socdaan amaba Afisyooni loo socdo iyo meesha laga soo baxo. Waxay ka dhigan tahay tan inuu habac weyn oo dhanka ammaanka ah ee Muqdisho ka jiro, iyadoo muddooyinkan ay aada u kordhayeen digniinaha dhinaca ammaanka ah ee ah inay weerar dhici karaan marka la gudagalo bisha barakeysan ee Ramadaan.